Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Waxaan caawa inii wadaa qiso aada u cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Abha. Magaalada Abha waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Ibraahim. Ibraahim xilligaa isagu waxa uu dhiganayay dugsiga sare. Ibraahim wuxuu ahaa nin aad u xoog weyn jir ahaan, sidaas ay tahayna wuxuu ahaa nin aad ugu faana xooggiisa iyo inuusan waxba ka baqin. Ibraahim wuxuu lahaa saaxiibo mar walba ka codsan jiray in jaalanjiyada ama tartanada halista ah uu galo. Ibraahim qaar saaxiibadii ka mid ah waxay go'aansan jireen in ay u diraan meelaha halista ah ee habeenka laga boqo, ayagoo ku dhihi jiray, Ibraahimow, carar habeenka meeshaasoo seexo. Ibraahimna wuxuu ahaa mid kaste oo jaalanji kaste saaxiibadii ku xujaystaan oofiya, faraashkiisuu qaadan jiray, meesha lagu xujaystu tegi jiray, waa uu soo seexan jiray. Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday Ibraahim iyo saaxiibadii way isa soo raaceen, waxay yimaadeen magaalada koonaheeda. Meeshaa marka waxaa ku oolaa guri qabyo ah oo dadkii lahaa guriga intay dhiseen ma aysan dhammaystirin. Gurigaa marka guri maran ayuu ahaa, badanaana dadku way ka baqi jireen oo waxay dhihi jireen guriga jin ayaa dhex degan. Marka Ibraahim saaxiibadii waxay ku dhaheen, Ibraahimow, caawa aan geesinimadaada aragno, wax ayaan kugu xujaysanaynaa. Waxaa haddii aad oofisidna ogow, adigu waxaa tahay qof aan baqin, geesi xaqiiqa ayaa tahay. Ibraahim wuxuu yidhi, waa maxay waxaad igu xujaysanaysaan? La imaada waxaad rabtaan, kolba aniga waxaan ahay kii ka soo baxa. Waxay dhaheen, Ibraahimow, haddii aad caawa gurigaa maran aysan cidna degnayn aad seexatid, ogow waxaan kuu qiraynaa qof aan waxba ka baqin. Ibraahim waa yahay buu yidhi. Ibraahim isagoo aan ka labalabayn gurigoodii ayuu tegey, isagoo waalidka u sheegay mid saaxiibadii ka mid ah inuu caawa la soo seexanayo, cashirna uu la soo diyaarsanayo. Waalidkii haye ayay ku dhaheen. Wuxuu soo qaatay gogoshiisii buu soo qaatay. Markuu gogoshiisi soo qaatay, isagii saaxiibadii gaari yar ay mid saaxiibadii ka mid ah uu lahaa ayaa Ibraahim lagu soo qaaday. Guriga ayaa la geeyey, guriga ayuu faraash gogladay, kadibna gurigii marnaa ayuu habeenkaa uu seexday ilaa uu subaxii ku soo toosay saaxiibadii oo kule, Ibraahim waa ku daaday hurdade, ka soo kac, hurdadii maa kula macaanaatay? Ibraahimna uu leeyahay, saaxiibayaal waan u bogee, ma iska sii wataa? Waxay ku dhaheen, laakiin Ibraahimow, runtii gurigan markaad seexatay waxba lama kulmin miya? Ibraahim baa yidhi, may, waxaan la kulmay ma jirto, hurdo macaan oo keliya ayaan ka helay. Oo dadku maxay u dhahaan gurigan jin baa degan? Ibraahim wuu qoslay, waxa uu ku yidhi, dadka hadalkooda maad iska aaminaysaan? Hadday dadku meel cidlaa oo laga guuray arkaan oo layr aan lahayn oo mugdi ah, waxay iska dhahayaan jin baa degan. Dadka badanaa baqdinta badanna hadalka ay iska qaadanayaan, meesha way iskaga cararayaan, way isaga fogaanayaan. Laakiin aniga dadkaasoo kale ma ihi. Waad u jeedaan, idinkoo indhihiinu shan yihiin ayaan faraashkayga soo qaatay, waan seexday. Hadda maxaad ii qiraysaan? Way qosleen, waxay ku dhaheen, xaqiiqdii adigu waxaa tahay qof aan baqin, qof halis ah ayaa tahay. Ibraahim hadalkaa wuu ku farxay, waayo isagu faanka aad buu u jeclaa. Sidaa darteed maalinkaa way ka soo tageen meeshii. Ibraahim gurigoodu iska yimi, asxaabtiisa gurigooda ayay iska aadeen. Marka badanaa asxaabtiisa waxay isku imaan jireen xilliga habeenkii ah, wakhtigaasna waxaa lagu guda jiray xilli xagaa ah oo iskuulladu ay fasax yihiin. Habeenkii dambe markay isagii asxaabtiisa isku yimaadeen, waa la israacay. Gaari yar baa mid asxaabtooda ka mid ah uu leeyahay. Magaalada koonaheeda ayaa la tegay, meel cidlo ah oo mugdi ah. Halkaa cidlada ah ayay dab yar ka daarteen, kadibna dabka ayay dhinacyada ka fadhiisteen, waxayna bilaabeen in ay sheekaystaan. Ayagoo sheekaysanaya, mid ka mid ah dhallinyarada ayaa yidhi, hadda ka hor sheeko ayaan maqlay. Markaa Ibraahim baa yidhi, sheekadaasi maxay tahay? Waxau yidhi, sheekadaasi jin ayay ku saabsan tahay. Bal waayahaye, sheekooyinka noocaasa waan xiiseeyaaye, ka sheekay. Waxa uu yidhi, hadda ka hor waxaa jiri jiray nin dhallinyaro ah. Ninkaas sheekadiisa waxaan ku maqlay in isagoo bini aadam ah oo guursaday gabar jin ah. Gabadhaa jinka ana ninkaasi aad buu ugu noolaa. Ibraahim baa ku yidhi, maxaad ka waddaa aad buu ugu noolaa?
Yacni waxaan ula jeedaa raaxo kaste ayuu heli jiray. Oo raaxadaa maxaa ka mid ah? Yacni ninkani waxa uu codsado ayay u samayn jirtay. Haddii uu lacag u baahdo, lacag bay u keeni jirtay. Dahab hadduu u baahdo, dahab bay u keeni jirtay. Wax walba u baahdo fadhiga ayaa loogu keeni jiray. Ibraahim baa intuu qoslay oo wuxuu yidhi, aniga hadda maxay taasoo kale anigana iigu dhici weyday? Markaa ayuu yidhi saaxiibkii, Ibraahimo, maxaad ula jeedaa? Yacni waxaan ka wadaa aniga in aan jinniyad helo way qurux badnaan lahayd, sababtoo ah sida ninkaasoo kale ayaan u raaxaysan lahaa oo waxaan rabo ayaan heli lahaa, lacag ayaan heli lahaa, guri ayaan heli lahaa, yacni wixii aan dalbado horteyda la keeni lahaa. Nolosha noocaasa maxaa ka fiican? Hadda nin dhallinyaraan ahay, guri malihi, lacag ma haysto. War saaxiibayaalow, arrinkaasi waaba arrin fiicane, jinniyadda hala ii raadiyo, hala ii doono oo aniga hala ii guuriyo, jinniyad aan guursado baa soo daydaya. Saaxiibadii markaa waxay bilaabeen inay ku qoslaan oo ay dhahaan arrinkaasi ma sahlana, sida loola falgalana way adag tahay, laakiin adiga Ibraahim baa tahay, way kaa suurtowdaa oo nin aan baqin ayaa tahay. Ibraahim markaa wuu farxay oo wuu qoslay, sababtoo ah isagoo ammaanta iyo faanka la faaninayo ayuu ku farxay. Laakiin arrinkan uu ka hadlayo kaftan ayay ka ahayd ee isaga dhab kama ahayn in uu jinniyad guursado. Laakiin arrinkaa jinka ayaa ka dhaadhicinaya. Meesha ay ku sheekaysanayeen oo cidlada ahayd jin ayaa ka agdhowaa, weliba gabar jin ah ayaa ka agdhoweyd. Gabadhaa jinka ah hadalkaa Ibraahim run ayay u qaadatay oo waxay tiri, ninkani isagaaba u baahanba gabar jin ah, adigana ninkan waa in aad guursataa. Sidaa darteed Ibraahim iyo saaxiibadii markay sheekadii ay dhammaysteen, xilli dambe ay noqotay, gaarigoodii ayaa lasoo fuulay, dib ayaa loogu soo noqday magaalada. Ibraahim marka saaxiibadii waxay dhaheen, Ibraahim oo adigu geesi baa tahay, gurigaaga meel u dhow ayaan ku dhigaynaayo, gurigaaga u lugay. Waxba in gurigaaga lagu hordhigo lagu dhoweeyo muhiim ma ahan, waayo adiga waxaa tahay nin aan baqin. Ibraahimna hadalkaasaaba galayba, hadalkaasuu qaatay. Idhiga idhiga buu yidhi, anigu waxaa ma kala jecliyay, anaa lugeynaya ilaa xaafadaydii. Dee waa xilli dambe, saacaddu 2dii habeennimo oo dambe ayay ku aadaneed. Ibraahim markaa waxa uu bilaabay inuu gurigiisa lug uu ku aado. Isagoo iska socda waddo mugdi ah, waxa uu maqlay tallaabooyin ka dambeeya. Ibraahim markii wuxuu bilaabay inuu istaago, gadaashiisana uu soo eego, laakiin wuxuu arkay inaysan cidna joogin gadaashiisa. Kadib waxa uu bilaabay inuu iska socdo ilaa uu galay waddo yar oo dhuuban oo madow oo dhanka gurigiisa aado. Waddadii weyneedna waa uu ka soo baxay. Waddadaa isaga oo maraya, haddana wuxuu maqlay cod ayuu maqlay. Codkaasi cod dumar ayuu ahaa. Codkaasi wuxuu ahaa cod isaga magaciisa loogu dhawaaqayo oo la leeyahay, Ibraahim joog, Ibraahim joog. Ibraahim markiiba wuu istaagay. Markaa Ibraahim waddadaa yartaa dhammaadkeeda ayuu marayay. Ibraahim intuu istaagay gadaal ayuu soo eegay. Waxa uu arkay gabar xiran cabaayad madow, laakiin maqaarkeeda uu mugdi yahay, yacni wejigeeda iyo jirkeeda aan si fiican loo arkin, keliya madowga ayaa la arkaa. Ibraahimna meeshuu marayo waa meel mugdi ah. Ibraahim markaa isaga oo yaaban ayuu wuxuu yidhi, walaalay, maxaad iigu yeeraysaa? Waxay ugu jawaabtay, Ibraahim, hadda iska sii soco, mar kale ayaan kuu soo laaban doonaa. Kadib Ibraahim waxa uu bilaabay inuu socodkiisa sii wato. Gurigiisa ayuuna habeenkaas sidaa ku tegay, waana uu seexday, wax dhibaato ah lama kulmin. Maalinkii xigtay Ibraahim markii uu soo kacay, magaaladu isaga soo baxay, mid ay saaxiiba yihiin oo garanaya ninkan Ibraahim ah inuu yahay dee nin challenge kastoo lagu xujaysto ka soo baxa, oo yahay dee nin aan la carayn. Marka ayuu ku yidhi, Ibraahimow, adiga waxaa tahay shaqsi aanan cabsan, meel kasta oo cabsi ka jirto haddii loo diro gelaya. Aniga hadda hal wax baa kugu xujaynaya, halkaa wax haddaad samaysid waan kuu qirayaa inaad geesi tahay. Ibraahim baa wuxuu yidhi, waayahaye, waxaad igu xujaysanayso waa maxay? Waxa uu yidhi, waxaa jirta tuulo, tuuladaas waa tuulo laga guuray, dadkii degnaa waa hore iskaga tageen oo magaalooyinkay kala galeen. Tuulada marka waxaa ku yaala hosbitaal. Hosbitaalkaasi marka waa hosbitaal cidlo ah oo sannado fara badan ay ugu dambeysay in ay dad galaan ama dad lagu daweeyo. Hosbitaalka marka waxaa la sheegaa in ay jiniye degan yihiin. Dadka qaar hosbitaalka tegay xilli habeen ah waxay ka maqleen codad dumar iyo codad carruur oo qaylinaya. Markay hosbitaalka egeegeenna waxay arkeen inaysan cidna joogin. Sida ayaa lagu gartay in ay jin degan yihiin. Ee Ibraahimow, adiga hosbitaalka ma tegi kartaa, caawana ma soo seexan kartaa? Haddii aad arrinkaa samaysid, aniga waxaan kuu qirayaa in aad geesi dhabaa tahay.
Ibraahim baa yidhi, ma intaasoo keliya? Haa, dhib male buu yidhi, anigaa samaynaya. Ibraahim markiiba waa uu soo tegey, gurigoodii ayuu yimi. Waalidkiis ayuu wuxuu ku yidhi, safar ayaan u baxayaa, dalxiis, saaxiibaday ayaan raacayaa. Waalidkii waxay ku dhaheen waayahay, dalxiiskaa marka way u fasaxeen. Ibraahim marka gogoshiisa ayuu soo qaatay, sidoo kale toosh ayuu soo qaatay, waayo tuuladaasi wax layraa ay leedahay haba yaraatee ma jiro. Marka tooshka layr ahaan ayuu u watay. Ibraahim markaa waa uu soo tegey, mid saaxiibadii ka mid ah oo gaarile ayaa u yimi. Gaariga ayaa lagu qaaday, sidii loo waday tuulada ayaa la geeyey, waxaana laga sii geeyey hosbitaalkii. Ibraahim hosbitaalkii ayuu gudaha u galay, waxaana uu dhigtay gogoshii. Saaxiibadii marka tuulada buur ka yara shishaysa dusheeda ayay fuuleen, halkaa ayayna ka daawanayeen. Ibraahim markaa hosbitaalkii marnaa ee mugdiga ahaa ayuu habeenkaa gogoshiisa dhigtay, waa uu jiifsaday. Marka isagu qol ka mid ah qolalka hosbitaallada ayuu seexday, albaabkana waa uu riixday. Waxa uu is yidhi seexo, subaxdiina saaxiibadaa tus inaad hosbitaalakan adigoo dee bad qaba aad ka soo kacday. Ibraahim indhaha markuu isgeliyey, waxa uu maqlay albaabkii uu riixday oo lasoo riixayo, lasoo furayo, dhankiisa loosoo furayo. Ibraahim markaa waa uu kacay, waxaana uu bilaabay dhanka albaabka inuu eego. Waxa uu ku arkay laba indhood oo si waasica isaga usoo ifinaya, indhahaasoo layr guduud ah bixinaya. Ibraahim markaa wuu yaro baqay, tooshkii uu watay ayuu la soo baxay, waxaana uu bilaabay dhanka albaabka in uu ku qabto. Markii uu ku qabtay waxba maba joogaanba, albaabka uunba iska ballaqan, cid albaabka agtiisa taagan haba yaraatee ma jirto. Ibraahim markaa wuxuu isdhahay waxaa dhici karta dabayl iyo waxyaalahaasi in ay soo riixeen. Isagu hurdadiisi ayuu damcay inuu iskaga laabto. Markuu is yidhi indhaha sidaa isku geliba, waxa uu maqlay cod gabar oo ka soo baxaya dhanka musqusha. Codkaa gabadha waxaa lagu leeyahay, Ibraahim, Ibraahim, kaale kaale, ii imow, Ibraahim soo gal musqusha. Ibraahim isla markiiba wuu istaagay, sababtoo ah nin hore cabsi u bartay ma ahayn. Siduu usoo socday musqusha ayuu tegey, musqushi ayuu galay isagoo tooshkiisa wata. Laakiin Ibraahim musqusha cidna kulama kulmin, oo wuxuu arkay musqushii oo cidla ah. Ibraahim marka wuxuu is yidhi waxaa dhici karta gabar ka mid ah gabdhaha magaalada oo adiga ku jecel in ay kusoo daba gashay, kadibna ay kula kaftamayso oo ay rabto in ay kaa cabsiso. Ismaba oranba waxyaalo kale ayaa ku daba joogo, naftaadaba halis lagu yahay. Marka isagu waa uu soo laabtay, qolkiisu kusoo laabtay, seexo ayuu is yidhi. Wax yar markuu indhaha sidaa isku geliyey, lugta ayaa wax ka mareen. Kadib wuxuu arkay lugtiisii oo dhaawacantay, meel yar ka jeexantay. Ibraahim aad buu xanuustay, laakiin kaniini yar uu watay oo xanuun baabi'a markii hore kusoo talagalay ayuu bilaabay inuu qaato oo biyo ku cabo. Markaa wuxuu bilaabay inuu wax yar nasto, isaga oo fakaraya oo isleh waxaan dusha kaa maray oo dhaawaca kuu geystay waa maxay, ayuu haddana wuxuu maqlay cod kale. Codkaa kale wuxuu ka imaanayaa mid ka mid ah qolalka hosbitaalka. Ibraahim codkaa uu maqlayo waa cod dumar. Marka isagoo isku haysta geesi inuu yahay, waxa uu is yidhi waxaana ka cabsan. Tooshkiisa ayuu qaatay, dhankii codku uu ka imaanayay ayuu xoogga saaray oo raacay. Codkaas siduu u raacayay, codkaasi waxa uu geeyey qol ku yaala gadaasha ama meesha ugu dambaysa ee hosbitaalka. Qolkaasi waa qol yar, albaabka qolkaasina waa u furnaa. Ibraahim isaga oo jixinjixin ayuu qolkaa galay. Markuu qolkaas sidaa u galay, waxaa dhex joogta gabar xiran cabaayad madow, dhanka dhabarka ayayna Ibraahim soo aadisay. Ibraahim wuxuu yidhi, waan ku arkaa, waxaad rabtaa inaad iga cabsiisid, laakiin aniga kaa baqi maaye. Gabar yahay, waxaan u malaynayaa magaalada ayaad iga soo raacday, waad i jeceshahay, mise saaxiibadayba igu kaa soo dabadaro, waxay kugu dhaheen ninkaa ka cabsi, xaqiiqada ii sheeg. Ayadu waxay bilowday in ay ku dhahdo, aniga waxaad sheegaysid ma ihi, laakiin aniga adiga ayaan kuu baahnaa. Ibraahim wuxuu yidhi, waan iska kaa dareemayaa, waxaa laigu kaa soo diray inaad iga cabsiisid, hadda waan kaasii tegayaa. May bay tiri Ibraahim, oo hadda ma waxaad rabtaa inaad iga tagtid adigoo aan i arkin? Ibraahim baa yidhi, waayahay, haddii aad rabto inaan ku arko dee soo jeeso aan ku arke, dhabarkaaba i aadinaysaaye, dhanka wejigaaga ii soo eeg. Haye bay tiri Ibraahim. Isla markiiba gabadhi waxay bilowday in ay soo jeesato, Ibraahimna ay eegto. Ibraahim markuu gabadha sidaa wejigeeda u arkay, waxaad u malaysaa gantaal inuu ku dhacayba. Wuu argagaxay, waxaad u malaysaa in ay koronta qabsatay camal. Gabadhan markuu muuqaalkeeda arkay, naxdin iyo cabsi uusan weligii Ibraahim cabsan ayuu cabsaday. Gabadhaasi marka waxay ahayd gabar Foolxumo aadan malayn karin leh. Sidoo kale codkeedii markii hore macaanaa oo dhuudhuubnaa ay Ibraahim kula hadlaysay waa uu isbedelay. Waxay bilowday in ay kula hadasho cod culus oo aad u malaysid qof cimri ahaan jira 200 oo sano. Ibraahim wuu argagaxay. Markaa ayay ku tiri jinniyaddii ayadoo qoslaysa, "Ibraahim, aniga waan ku rabaa, waxaana diyaar u ahay inaad i guursato, adigana waan ogahay inaad i doonaysid, ee guurkayga diyaar ma u tahay?" Ibraahim hadalkaa markuu maqlay horta maba istaaginba, isagoo cabsi lugaha ka jaraynaya ayuu guurguurad qolka ka soo baxay. Markuu bannaanka yimina waxa uu bilaabay inuu orod isqaado isagoo ordayoo qaylinaya. Ibraahim ma uunan istaagin ilaa uu gurigoodii lugihiisa uu ku tago. Tuuladan orodku kaga soo baxay, magaaladu ku tegey, kadibna gurigoodii ayuu kusii tegey isagoo cararaya. Marka intuu cararayey dhagaxaan fara badan buu dusha ka maray, qoryo dhulka yaallaa galay, dhiigga ka baxaya ma malayn kartaan. Laakiin dhiiggaas oo dhan Ibraahim uma muuqan, quraarado xataa dhulka yaallay way mudeen, ilaa Ibraahim oo gurigoodii hortiisa uu ka gaaray. Markuu gurigooda hortiisa uu sidaa u gaaray oo hubsaday gurigooda inuu gaaray, dhiig fara badan ayaa wiilka ka soo baxay, dhaawacyo fara badan ayaa soo gaaray. Hal mar ayuu jooga ka dhacay, miirka ayaa ka tagay, dhulka ayuu ku dhacay, halka ayuu ku miir daboolmay. Subaxii markii aabihiis uu soo kacay oo is yiri shaqada aad albaabka guriga sidaa u furayba, wuxuu arkay Ibraahim oo miir la'aan ah, guriga hortiisana yaalla. Aabbihii wuu naxay, isla markii wuxuu bilaabay wiilkii inuu la cararo hosbitaalka u qaado. Ibraahim markaa xaalad shoog ah ayuu ku jiray. Isla markiiba dhakhaatiirtii faleenbayaal ayay ku xireen, dhiiggiisa ayaa dib loo soo kiciyey. Cabaar kadib Ibraahim wuu soo miirsaday. Dhakhaatiirtii waxay ku dhaheen hadda xaalkiisu wuu roon yahay, gurigana waad u qaadan kartaan. Waalidkii Ibraahim way soo qaadeen, guriga ayay keeneen, qolkiisi gaarka ahaa ayaa la dejiyey. Ibraahim marka wuxuu islahaa wixii kugu dhacay halka ayay kaaga hareen oo waxan oo kale mar dambe ma arki doontid. Waxaasina waxay ka yimaadeen hosbitaalka aad seexatay ee hosbitaalka ayaa la degnaa. Ibraahim arrinkaa marka waxba kama soo qaadin. Markii habeenkii kale la gaaray, Ibraahim waxa uu bilaabay qarawiyo cabsi badan inay u yimaadaan. Waxa uu habeenkaa arkay jinniyaddii uu ka arkayay hosbitaalka oo daaqadda qolkiisa soo furaysa, daaqaddana ka soo eegaysa. Ibraahim markaa wuxuu bilaabay in uu qayliyo, "Aabe, hooyo, iga soo gaara." Qaylada Ibraahim ayay ku soo kaceen aabbihii hooyadii. Ibraahim ayay u yimaadeen, qolkiisa ugu soo galeen, waxayna ku dhaheen, "Ibraahimow, maxaa kugu dhacay? Weliga waa maxay sababta aad la qaylinaysid?" Ibraahim wuxuu leeyahay, "Gabar ayaa daaqadda iga soo eegaysa, gabadha waa gabadhan hosbitaalka ku arkay." Aabbihii hooyadii way yaabeen, waxay ku dhaheen, "War Ibraahimow, gabadhaa hosbitaalka ku aragtay yay tahay? Hosbitaalkaa sheegaysidna waa maxay?" Ilan isagu waxa uu yidhi dalxiis baa saaxiibadii u raacaya ee ma dhihin hosbitaal ayaan aadaya. Ibraahim baa yidhi, "Aabay, hooyo, xaqiiqadu waxay tahay aniga dalxiis ma aadin ee challenge saaxiibadii igu xirteen ayaan soo oofinayay. Marka hosbitaalka tuulada ku yaalla oo la yidhi jin baa degan ayaan tegay oo seexday. Hosbitaalkaasna gabar noocaas iyo noocaas ayaan ku arkay. Cabsidii aan ka cabsaday gabadhaa darteed ayaan orodkan ka soo qaaday tuulada hosbitaalka ku yaalla ayaan guriga ku imi. Waa sababta dhiigga faraha badan oo iga baxay. Haddana gabadhii ayaan arkayaa ayadoo daaqadda iga soo eegaysa. Sidoo kale riyooyin qarowye ah ayaan riyoonayaa, riyooyinkaasna ayada ayaan ku arkayaa." Aabbihii iyo hooyadii isla markiiba niyaddooda waxa ku soo dhacay, Ibraahim waxaan hayaa waa jin, jinka hosbitaalka ka soo raacay ayaa dhibaya. Marka waxay go'aansadeen inay ugu yeeraan raaqi diini ah, kaas oo Ibraahim waxa dhibaya ka daweeya. Ibraahim habeenkaas waalidka ayuu la seexday. Subaxii markii la gaaray, Ibraahim waxaa loogu yeeray raaqi diini ah. Raaqigii markii loogu yeeray waxa uu bilaabay inuu qur-aan ku akhriyo, biyo tahliil ah oo ku rusheeyo. Ibraahim wakhtiga wuxuu bilaabay in uu gelgisho, jirkiisa uu jareeyo, kadibna afkiisa waxaa ka soo baxay xumbo cad. Kadibna jinniyaddii ayaa bilowday in ay Ibraahim ka dhex hadasho, ayada oo leh, Ibraahim waxa uu yidhi, "Waxaan rabaa jinniyad aan guursado, anigana Ibraahim waxaan ku jeclaaday xooggiisa. Sidoo kale Ibraahim waxa uu rabaa jinniyad wax walba u samaysa, yacni waxyaalo u baahan yahay oo dhan hortiisa keenta, lacag hadday ahaan lahayd, dahab hadduu ahaan lahaa. Marka aniga Ibraahim waxaasoo dhan baan u samaynayaaye, isagu ha i guursado, guurkiisa diyaar ayaan u ahay, isagana waan jeclahay." Shiikhii markaa wuxuu amray jinniyaddii inuu ku dhaho, "Wiilakani waa wiil dhallinyaro ah, Jin iyo insina inay isguursadaan macquul ma ahan. Isaga waxaan laga yaabaa waxaan inay afkiisa iskaga soo dhaceen, waxaa dhici karta inuu ku kaftamayey. Marka wiilkan guurkaaga diyaar uma ahane, waa inaad isaga baxdaa. Ayadu laakiin way diiday in ay ka baxdo. Jinniyaddaasi marka jinniyad aad u xoog badan ayay ahayd. Sheikha marka Ibraahim wuxuu ku yidhi, adkaarta waa inaad ku dadaashaa, sidoo kalena habeenkii markaad seexanaysid waa inaad qur-aan shidataa, Suuratulbaqara waa inaad shidataa. Ibraahim hadalka waalidkiisi dhaba ayay u qaateen. Shiikha markaa isaguu iska soo tegay. Habeenkii kale markii la gaaray, Ibraahim qur-aanka ayaa loo daaray. Ibraahim markaa qur-aanka ayuu ku seexday. Qur-aankii markuu ku seexday, mid walaalkiisa ayaa marka qur-aankii oo daaran markuu arkay xilli dambe inay tahay oo isyiri seexo, hurda intay kasoo dhici weyday, ayuu qolka Ibraahim oo riixan intuu galay ayuu qur-aanka shidnaa u damiyey. Markuu qur-aanka sidaa u damiyey, Ibraahim waxa uu dareemay culays weyn oo laabta ka saaran, yacni in laabtiisu wax kulul ay saaran yihiin, culays culayskiisoo kale ama ku dhowna uu saaran yahay. Ibraahim markuu indhaha sidaa u kala furay, wuxuu arkay laabtiisa waxa saaran in ay tahay gabar aad u qurux badan. Gabadhaasina sariirta ayayba la jiiftaaba. Ibraahim gabadha markuu saa u arkay, quruxdeeda wuu la cajabay, laakiin quruxdan quruxdii dhabteed maahan. Jinniyadan ayaa jirkeedii qaabkeedii yani saa u beddeshay oo isaga dhigtay Ibraahim qof aad u qurux badan si ay u sirto. Ibraahim yaa tahay ayuu ku yidhi. Waa uu dareemay inay wax khaldan yihiin. Waxay ku tiri Ibraahim, habeenkaaga habeen qurux badan baa kaaga dhigayaaye, gacantayda gacantaada soo geli. Ibraahim hadalkeedii ayuu qaatay, gacantiisa ayuu gacanteeda geliyey, laakiin wuxuu arkay gacanteedu in ay kulushahay. Markaa wuxuu bilaabay gacantii si dhaba inuu eego. Waxa uu arkay gacanteedu inaysan ahayn gacan bini aadan, gacanteedu dhogor ayay leedahay, waa sida gacanta yeyda oo kale. Ibraahim waqtigaa wuxuu bilaabay inuu qayliyo, jinniyadii, jinniyadii baa i ag joogtaa. Ayaduna muuqaalkeedii sidii foosha xumaa ayuu isku bedelay. Guriga oo dhan dhawaaqa Ibraahim ayaa laga maqlay. Jinniyadaasi markaa waxay isku dayday inay Ibraahim aamusiso, ayadoo isku beddeshay qof aroos oo aad u qurux badan. Laakiin Ibraahim hore ayuu u arkay qaabka u eg tahay. Qayladii ayuu sii waday ilaa waalidkii ay soo kaceen oo qolka ugu soo galeen, ay ku dhaheen, Ibraahim, maxaa kugu dhacay? Maxaad la qaylinaysaa? Jinniyadii baa ii timi, jinniyadii baa ii timi, oo qur-aanka ku daarna aawe? Ma garanayo, qur-aanka malaha jinniyaddii ayaa damisay. Ibraahim habeenka hooyadii iyo aabihii iyo walaalkii ayaa garab taagnaa ilaa waagu uu ka baryay. Markii maalinka xigta la gaaray, aabihii Ibraahim wuu soo tegay. Wuxuu u yimi walaalkiis, yacni adeerka Ibraahim. Waxa uu ku yidhi, niyahow, wiilkayga xaalkaasu ku sugan yahay, habeenkii wuu qaylinayaa, jinniyad baa i wareerinaysuu leeyahay, waxaan sameeyey ma garanayo. Adeerkii Ibraahim baa wuxuu ku yidhi, Abu Ibraahim oo i dhegeyso, waxaa jira shiikh, shiikhaasi Xaafid Hiblaaye ayuu degan yahay, waa shiikh aad ugu takhasusay, aqoon saa'ida u leh, yacni khabiir ku ah jinka iyo waxyaalahaas. Ee ka waran haddii aan Ibraahim aan wadno, aan shiikha u geyno? Waxaa dhici karta shiikhaasi in uu ka daweeyo jinniyadan Ibraahim wareerinaysa. Aabihii Ibraahim hadalka ayuu si toosa u qaatay. Waxuu yidhi, hadday saas tahay ina soo bix, hadda ayaan kaxaynaynaa, hadda ayaan u geynaynaa. Haye buu yidhi. Labadoodii marka waa laisa soo raacay. Ibraahim baa loo yimi. Ibraahim baa la yidhi, Ibraahimna soo bixi, waan baxaynaa. Ibraahim markuu maqlay waan baxaynaa, may buu yidhi, aniga bixi maayo, gurigaan joogaya, guriga ii daaya. Sababtaa Ibraahim jinniyaddii ayaa ku jirta, waxayna dareensaneed in meesha loo wado ay dee tahay meel ayada lagaga saarayo. Ibraahim wuuse adkeeyey. Adeerkii iyo aabihii waxay damceen xoog inay ku kaxeeyaan, laakiin isagu la dagaalamay. Waxaad u malaysaa xooggiisa 10 qof inuu ka xoog badan yahay. Si kasta isugu dayay inay qabtaan, hadba meel buu ordaa, hadba waxbuu ku tuuraa, adeerkii buu qabtaa wuu kala tuuraa, aabihii buu qabtaa wuu kala tuuraa, ilaa markii dambe dee xataa walaalihiisa la isugu tagay. Hal mar intii laga qabtay, la xirxiray, gaariga la saaray. Ibraahimna sidii loo waday waxaa loo geeyey shiikhii. Shiikhii markii loo geeyey, shiikhii arrinka Ibraahim oo dhan ayaa looga sheekeeyey xaalka haysta. Shiikhii markaa wuxuu bilaabay in uu qur-aan ku akhriyo. Qur-aan ayuu ku akhrinayey muddo gaaraysa saacad iyo bar. Markuu ku akhrinayey, Ibraahim xaalkiisu wuu isbedelay. Indhihiisu waxay noqdeen indho barxin jira u eg, indho balbalaaran oo bararsan oo sida kubaddii oo kale ah ayay noqdeen. Sidoo kale Ibraahim wuxuu bilaabay inuu matago, wax buluuga ayuu matagayay. Shiikhi marka qur-aanka ayuu ku sii adkeynayay. Jinniyaddii ayaa ka dhex qaylisay oo tiri, shiikhow, waan gubanayaa, waan ku baryayaa, jooji qur-aanka akhrinaysid. Shiikhina wuxuu yidhi, joojin maayo Ilaa aad ka baxdid mooyaane. Marka ayay tiri, aniga isagaa isoo raadsaday, isagaa yidhi aniga jinniyad baa rabaa inaan guursado, anigana hadalkiisa ayaan u tixgelinayay, aniga wuxuu rabo ayaan u samaynayaa, waan jeclahay. Sheekhow, jeceylkeenna ha ka hortegin, jeceylkeenna cadow ha ku noqon. Sheekhii baa yidhi, cadowgaad sheegaysa waa maxay? Ninkan maskiinka ah waad dhibtay, wuu kaa harsan waayey, wuu kaa nasan waayey, intay goorogoor tahay isaga bax, haddii kale adigoo ku dhex jira ayaan kugu dhex gubayaa, ee intay goorogoortaa iskaga tag, degniin ayaa qabtaa. Jinniyadii marka awood ay kusii dhex joogto jirka Ibraahim ma aysan jirin, maadaama dee si xun qur-aanka lagu gubay. Ugu dambayntii jinniyaddii Ibraahim way isaga baxday. Ibraahimna markaa ayuu miirsaday, xanuunkii faraha badnaa uu hayay markaa ayuu ka soo kacay Ibraahim. Markaa sheikhii baa yidhi, wiilyahow, waa maxay waxaad samaysay? Ibraahim markaa ayuu xasuustay wax walba oo ku dhacay dee xilligii hosbitaalka iyo waxyaalihii isagii saaxiibadii ay samayn jireen. Sheikha ayuu uga sheekeeyey in saaxiibadii ay xujayn jireen, meel kastoo cabsi badan isaga loo diri jiray, isagoo waalidkii u sheegaya inuu saaxiibadii guryahooda soo seexanayo, mararka qaarkood inuu dalxiis aadayo. Laakiin markastoo hadalkaa waalidka ku dhaho, ama meel cidlo oo la dhaho jinniyaa degan buu seexan jiray, ama meel ka baxsan magaalada ayuu tegi jirayba oo saaxiibadii kusoo xujaysan jireen, meelaha ugu cabsida badan ayay geen jireen. Waxaasoo dhan shiikhii markuu uga warramay, shiikhii baa yidhi, adiga khalad baad samaysay, bini aadan baa tahay, yacni ee waxaanaad samaynaysid waa caaqnimo, caqli xumo iyo doqonnimo. Saaxiibadaa may sidaadoo kale sameeyaan? Haddii aad geesi noqonaysid, geesi waxyaalaha laguma noqdo, waxyaala kaloo badan baa lagu noqdaa. Markii aad yacni naftaada difaacay sidoo kale, geesigu marka waa qof caqliga saaxiib u ah, wixii yacni halis ku ah iyo wixii aan halis ku ahayn kala garanaya. Marka adiga si geesi lagu dhawo waa tahay, waxaad u bareeraysaa halis kaste. Iska ilaali marka, waxaan oo kale ha samaynin, haddii kale waxaa dhici karta in aad naftaada ku weydid. Ibraahim wixii wakhtigaa ka dambeeyey inuu saaxiibadii sheekadooda uu qaato, ay dhahaan meelaha cabsida leh noo soo tijaabi, faraha ayuu ka qaaday. Iska badaa inuu meelaha aaday, Ibraahim mid aad u baqa ayuu noqday. Sheikhina marka Ibraahim wuxuu kula dardaarmay inuu salaadihiisa ilaaliyo, adkaarta uu ku dadaalo, Ilaahayna uu u dhowaado, kibirka iyo faankana uu ka fogaado. Ibraahim wuxuu wakhtigaa ka dambeeyey iska daa in uu meelo cabsi badan tagee, markii la dhaho meeshaas waxaasaa ka jira, aagaarkeeda xataa uma dhowaan jir. Markii la dhaho meesha jinniyi waxyaalahaasaa degan, heeruu yacni cabsi uu ka gaaray. Waayo Ibraahim wuxuu xaqiiqsaday waxa uu la kulmay. Markii hore yacni waxaan keliya wax khayaaliyuu ka aaminsanaa, laakiin markuu dee xaqiiqada dhabta ah wajahay, uu taabtay, Ibraahim wixii markaa ka dambeeyey ayaa ugu dambeeyey meelaha cabsida badan. Faankii iyo geesinimadii, halii faansho, geesi haliidho, waxaasoo dhan faraha ayuu ka qaaday. Laakiin Ibraahim xaaladdii uu ku jiray 100% kama bogsan, oo mararka qaarkood dee riyooyin cabsi badan ayuu arkayey, qarowye ayuu la kulmayey. Waayo qofku markay dee jin uu ku dhaco oo kale, khasa maaha 100% inuu bogsado. Mararka qaarkood isagoo dee laga daweeyey wixii ka bogsaday ba haddana si dhammaystiran u bogsanaynba, oo wuxuu ka bogsanayaa 80%, 70%, dee sida hore wuu ka fiicnaanaya. Ibraahim marka isagoo yacni salaadihii ku dadaala, adkaarta akhriya, ayaa haddana saas ay tahay wixii uusan si fiican uga bogsan. Marka Ibraahim markii la arkay inuu dee weli xaaladihii riyooyinka uu ku jiro, cabsidii uu ku yara sugan yahay, dib ayaa haddana shiikhii loogu soo celiyey. Shiikhii markii dib loogu soo celiyey oo layihi shiikhoo weli xaalkaasi ku sugan yahay, waxuu yidhi, wax minii sheega haa, Ibraahim kan ha loo guuriyo, yacni gabar ha loo guuriyo, waxaan oo dhan markaa way ka tegayaan, sababtoo ah jinniyadda weli way ku agmeeraysanaysaa. Laakiin haddii Ibraahim loo guuriyo, ay aragto ninkan inuu guursaday, reer u yeeshay, way iskaga tegaysaa. Marka dadka qaar waxaa jira guurka ku daweysma. Ibraahim markaa gabar ehelkooda ayaa loo doonay, gabadha ayaa loo guuriyey. Gabadha markuu guursaday, xaaladihii cabsida badnaa oo ku sugnaa, riyooyinkii, wixii oo dhan way ka guureen. Ibraahim noloshiisii si dabiiciya ayay kusoo noqotay. Isagay gabadhaasna Ilaahay carruur buu ku risaaqay. Hadda Ibraahim waa aabe, waa nin shaqaysta, nolol dabiiciya ayuu isaga nool yahay. Ibraahim marka wuxuu yidhi, qisadani waa qisada igu cabsida badneed ee isoo marta, ilaa iyo maantadan ma aanan ilaawin. Marka dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa inay iska ilaaliyaan in ay tagaan meelaha maran aysan ogeyn waxa ku nool oo halis noloshooda ku noqon kara, ayagoo raba in ay muujiyaan geesinimadooda. Faan iyo geesinimo waxba kuu tari maayaan haddii xaaladaada caafimaad isbedesho, xaqiiqada dhabta ayaad wajahaysaa. Anigana tan cashir baan ka bartay, waxaana rajaynayaa dad.
Dadka qisadayda dhegaysan doona ayaguna in ay cashir ka bartaan. Waxaan u dardaarmayaa inay cibaadada Ilaahay ay ku dadaalaan, xiriirka ayaga iyo Ilaahay ka dhexeeyana inay aad u adkeeyaan. Waxaan soo gaarnay gabagabada ama dhammaadka qisada. Saaxiibeel, waxayna weydiinayaa dadka qaar jinku caashaqay oo jinku galay, suuragal ma tahay dawo in uu u yahay guurku? Oo yacni ma isleedihiin markay guursadaan dadkaasi jinkaas way isaga tegayaan? Aniga ruuxayga hadda ka hor saasoo kale waa maqlay, laakiin ma kala caddayn karo. Idinka ahaan maxay inala tahay arrinkaasi? Bal fikirkiinu waa noo muhiim, dhanka hoose commentiga nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadadaynu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.